Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa saakay si weyn looga dareemayay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa sanadkani si wada jir ah looga wada ciiday, waxaana guud ahaan dadka magaalada Cadaado ay saakay hal meel ku wada oogeen labada ragco ee sunnada ah ee Ciidulfidriga. Sheekh Maxamed Qani oo ka mid ah culummada magaalada Cadaado ayaa salaada kadib baraarujiyey dadka ka soo qayb galay salaada Ciidulfidriga.
Huwa yowmu ciid wa yowm yujaawisu fiihi siraad, huwa yowmu ciidihi. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan isku boorinaynaa oo aan kelimadeenna ku gaabinaynaa, maanta waa maalin weyn, waa maalin dadka muslimiinta farax u ah, waa maalin ciidaha muslimiinta ka mid ah, inay ku dadaalaan dadkii masaakiinta ahaa in la gacan qabto, agoontii in laga warqabo, masaakiintii iyo fuqaradii in wax loo huro, in dadka muslimiintaahu ay isku muujiyaan maxabbo, kalgacayl, isku duubnaan.
Taliyaha booliiska degmada Cadaado Maxamed Cadaad ayaa dhankiisa ugu baaqay dadka in ay ka qayb qaataan sida loo sugi lahaa amniga maalmaha ciidda.
Dhallinyarada oo hoyooyinka u gadeen bistooladaha rashta oo la ridaayay, cid allaale ciddaa ku aragno tallaaba ka qaadaynaa, tallaabaa laga qaadaynaa. Qofkii cunugiisa ka naxaya bistoolad rashay u gadin, bistoolad rasha u gadin. In loo hoggaansamo amarkaa la rabaa. Gaadiidley amarka u hoggaansantay, wixii u hoggaansami waayo oo hadda dhaqdhaqaaq sameeyana tallaabo adagaa laga qaadaa.
Guddoomiyaha degmada Cadaado ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay dadka muslimiinta ah inay isgarab istaagaan dadka masaakiinta ahna ay caawiyaan.
Waxaa la rabaa dadka muslimiinta in laisku naxariisto, in la iscafiyo. Sidoo kale maantay waxaannu Ilaahay ka baryaynaa, maadaama aanu ciiddii tukannay, Ilaahay inuu roob khayr qabana siiyo. Waddanka kulayl badan baa ka jira, roob la'aan badan baa ka jirta. Dadkuna hadday rabaan in Ilaahay u naxariisto, marka hore ayagaa la rabaa inay isku naxariistaan. Markii dhulka la iskaga naxariisto ayaa Ilaahay samada ka naxariistaa. Waxaa la rabaa in la iscafiyo, waxaa la rabaa in la sameeyo raddul madaalim, dadka wax tirsanaya waxay tirsanayaan in loo celiyo. Waxaan rabnaa marka amniga in laga wada shaqeeyo. Haddaa aragtiin dal nabada, dal horumar ka socdo, dal ummaddu ay iswaafaqsan tahay, waa amni. Qof kastoo annaga naga midii waxaa la rabaa inuu amniga ka shaqeeyo, inuu maamulka la shaqeeyo, in qofkii dhib wada la soo sheego.
Salaada kadib ayaa waxaan mikrofonka la dhex qaaday bulshada isugu timid goobtaasi salaada lagu oogayey, waxa ayna dhankooda farxadda la wadaageen dhigooda gobollada iyo caasimadda dalka.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Cumar Maxamed, waxaan joogaa degmada Cadaado. Maanta waxaa looga iiday si aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan dadka reer Cadaado waa wada iideen. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale adinkoo caafimaad qaba.
Ilaah baa mahad iskale, maanta noogu dhammeeyey bishii Ramadaan, si fiican noogu dhammeeyey. Maantana aan farxad ku ciidnay annagoo magaalada degmada Cadaado aan kala harin oo si dhammaystiran ugu wada ciidno baraxaan weyn. Aad iyo aad ayaan waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay ugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan leeyahay ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, hambalyo, hambalyo aan leeyahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno magaalada Cadaado, ciiddii Ramadaanka, Ciidulfitriga ahayd. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan adduunyada meelay ka joogaan, gaar ahaan reer Cadaado ayaan wada salaamayaa kulligood. Si gaara waxaan u sii salaamayaa asxaabta South Africa degan, waa Daahir Gaabane, Daahir Maxamed Dirshe. Aad ayaan idin salaamayaa, walaalayaal.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta waxaa looga ciiday si wada jir ah, si la mid ah magaalooyinka kaleeta ee Soomaaliya. Dadka ayaa hal meel isugu yimid kuna oogay salaada labada ragco ee sunnada ah ee Ciidulfidriga. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.